Ismaaciil Cumar Gelle hadduu xanuusto waa dépense weyn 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 wuxuu nagu dul fadhiyo. Waxaa noo fiican inuu Ilaahay u barya inuu nin iska caafimaad qabo uu dépense-ka kharashka daktarka u tagayo waa lacag baa ku socotay Cumar. Markuu in Cumar caafimaad qabana lacag baa ku socota, hadduu xanuunsana lacag kalaa kusii socoto, tii kale kasii weyn. Balse daktarka Maraykanka ku tegay, Faransiis ku yaala, lacagta Cumarna ma qaadanayo. Saacaddii lacagta laga qaaday, labadii cisho saacadda laga qaaday, wiigii laga qaaday, doktorada arkaya nacam de waa put face, waa des milliards iyo des milliards waa ku baxay ku fadhiisanaya. Marka waxaan u baraynaa Ilaahay bal inuu isagoo caafimaad qaba iska joogo waddanka, uu dadkan si fiican u hadlo. Kow, haddaad tahay mas-uul, waa inaad dadka la wadaagtay shicibkaaga information lala wadaago. Waxaa xaggan laga soo tuuraya maalin kasta oo laga sheegayaa Ismaaciil Cumar Gelle hadduu xanuunsanayo lama sheegayo, hadduu dhoofo unbaa dadka la tusaya, hadduu soo galay réseaux sociaux markii ay Soomaalida ku dhawaaqeen hala arko, ha soo baxo, uu dhintayay, uu dhintay ayaa maanta la soo saaray. Cumar wuxuu furay cantine iyo ciyaalka iskoolka jaamacaddu leedahay, restaurant buu furay, maqaaxi. Maanta physiquement et moralement wejigiisu suu waa la iska arkay. Il était vraiment, wuxuu ahaa qofku markuu ka soo kaco uu caafimaad ka soo kaco waa arkaysaa siduu yahay, siduu u soo kaco waa arkaysaa siduu qofkaa yahay, caafimaadkiisa waa arkaysaa, wejigiisu siduu u duunsanaa. Umwa waxaa la geen lahaa coiffeur-ka, refresh baa lagu waxayn lahaa, wejigaa lagu soo mari lahaa, timaha laga soo hagaajin lahaa, ciradan baa laga soo qaboojin lahaa. Nacamdee ifo waa maquillage bay usoo mari lahayn. Khadra Xayd maquillage bay marsataa, hableyga maquillage bay marsataa. Au moins aabood shicib buu hor imanaya, waxbay soo hagaajin lahayn. Mais ça pas été le cas. Nin kasta oo inuu Cumar daba jooga wuxuu daba jooga profit, dan buu joogay, dan gaara, dan shicib maayo. Mar waxaa isweydiiyaa videoyaashana inta badan waan ka hadlaa. Ismaaciil Cumar Gelle peut-être il n'a pas, peut-être markuu qofku yahay dee waxba, qofku markuu waxba hayn, markuu qofku yahay dee rien quoi, waxba lama doono, waa lagu shaqaystaa. Qof odagan ka naxaya ma jirto, qof odagan famille male, tol male, famille male, qolo male. Hooyadii la raxmo way dhimatay, aabina u dhintay la raxmo. Islaantiisa aaway, ciyaalkiisa aaway, ilmaadiradii aaway, tolkii aaway? Waayo maxay ugu daawanayaan waktigan uu joogo halkuu ka nasan lahaa, oo la xanaaneyn lahaa, oo la fadhiisin lahaa, oo wax la weydiin lahaa? Waa daashay Cumarow, fadhiiso. Waxaa soo qabatay waa soo qabatay, waxaa soo dishay waa soo dishay, waxaa soo tartay waa soo tartay, taariikhdaa ku akhrin doontay, xaggan iska fadhiiso, anagaa meesha wada karanay ma jirto. Waa xilli kasta aabageelow, aabageelow, aabageelow. War pitié baan leeyahay, waa ninka ka naxa miskiinkan. Anugu haddaan mucaaradka dhaleertiinahay qurba joogta, pitié, Ilaahay baa nagu qabsan miskiinkan aan meel kasta geenaysiin isagoo xanuunsanaya. Hadduu vraiment il est vraiment santégiisu yahay 80% waxa qurux badan maanta intuu maqaaxi furayo, isagoo fura, isagoo taga, ka qayb gala shirkii muxuu ahaa baalkii francophonie, ka qayb gala pour image internationale. Ça pas été le cas. Dadkii Soomaalida markii ay ku dhawaaqeen uu dhintay yaa loo soo geliyay maanta tellement lasoo fogsay. Si anu ma oran karo uu dhintay Cumar. Caafimaadkan Ilaahay baa haya, xanuunka Ilaahay baa haya, layskuma digto. Ha ku degin qof walaalka oo xanuunsanaya oo muslimna, ha ku digan, u duceey, Ilaah caafiya dhe. Weli dadka muslimka waxaan ka leeyahay oo i daawanayo dhegeysanaya, qof walaalkiinu tarka fadhiya taga soo booda. Dadka anigu retraité ku haya caafimaadka se u jecel yihiin, haddana u karin. Imagine markay da' gaaraan siduu jirku u daadanayo, imagine. Se alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadka Ilaah baa haya. Caafimaadka wax ka fiican ma jirto. Qof ma baahanaysa, qof ma baahanaysa.
Markaa caafimaadaysa se markaa caafimaad qof kasta ku isticmaalaya, qof kasta ku wax kasta kugu waxinaya, qof kasta u jabaysa. Se Ismaaciil Gele maanta dadka caafimaad la'aantaabuu dadkiisa ugu jabay. Hadduu maanta caafimaad Ismaaciil Cumar Gele uu caafimaad buuxa haysto, faamigiisa iyo ciyaalkiisuba saa uguma tunteen, iyo tolkiiba saa uguma tunteen, kuma isticmaaleen, kuma shaqaysteen. Se dadka reer Jabuuti waan weydiinayaa, reer Jabuuti mar quraata soo wala qorayna waa naga codsanayaa, naso ka dhaha. Haddaa ka naxaysiin, haddaa ka naxaysiin, isagana uu badbaadi, dalkan uu badbaadi, ummaddana waddankan uu hagaagi. Qofkan markuu maskax da' gaadho, maskaxdu ma shaqayso. Maskaxdu waxay muuraysaa xilli kasta inay tahay 50 jirkii, 40 jir bay muuraysaa. Mee qofka uu naaqusma, maskaxdu way naaqusmaysaa, jirku ku naaqusmaya, amba dee ka waa sii naaxaysa. Mais là imika muxuu ku jira Ismaaciil Cumar Gelle? Très très urgent, khayr buu jiifaa layidhi. C'est les informations dad waxay lahayn buu u dhintaba. Mais c'est vraiment dommage. Ma madaxweynihii dalka Jabuuti oo laleeyahay u dhintay. Soomaalida saa soo qoraysa maxaan ka leeyahay? Ma fiicna qof muslim oo ashaadanaya inay ka tiraan uu dhintay oo kafan ku xidhiin. Waan ka xunnay taas, ka joogsada taas, laguma raacaya kelmaddaas. Se waxaan leeyahay sida kale qofka u ataaga, sida kale qofka wax ku waxeeya. Se nacayb xumaday Soomaalidu ka gaadhay Ismaaciil Cumar Gelle ka naceen, kafan bay ku soo duubeen, ay meel ka soo dhigeen. Okay, waan dhaafay taas. Hadda waa la waayay haddana ragga isaga ka dhow, wasiirada, wax isaga runta u sheego ka qabta ma jirto. Wax isaga u dhow in Cumar wasiir rag isaga la shaqeeya ma jirto. Hadduu bal inuu qofku waa howlgab buu joogaa, il peut pas gérer le pays. In Cumar berito wala masaan dambe indhuhu isku qaban doonaa, on sait pas. Nafta lama bo adduunkan qofna nafta lama bolo. Anigana la hadlaya beri markaan dhimanaa Ilaahay baa garan. Se waxaan xilligaas Ilaahay weydiistaa, Ilaahu faan faan adigu jeceshahay igu dhamaysid, waqtigay waqti qurux badan iga dhig, adoo raalli iga ah, Ilaahu nafta iga qaad oo i saamax oo dambilaan igu saamax oo iyaan baryaa maalin kasta markaan saxan. Mais c'est pourquoi waxaa loo leeyahay qof kaloo reelaygan qaatay oo isagoo ka dhow ma jirto. Y a personne qui peut faire, dadkan jeeran kara waddanka ma jiro. Y a plein Djiboutiens, dad reer Jabuuti boqolaal baa waddankan jeerayn karaya. Mais maanta in wuxuu u baahan yahay inuu fadhiisto, uu nasto, uu aqalkiisa fadhiisto. Waxaan dabada ka soo riixaysa maalin kasta oo dadka indhaha ka galaysa oo dadka san u tumaysa waysaantiisa. Waa shaqayn kartaa iyo shaqa bay kaleda ma shaqayn karayo. In Cumar il n'est pas capable de travailler, il souffre avec certain âge, uu souffrinaya, ma fahmaysiin. Waqtigii rataarka uu fadhiisanay weeyaan oo isaga wax la siinayay, wax loo qabanayay, mais il n'est pas capable de faire ce travail, ma jarin karayo parce que xanuun kuleyna ma qaadi karayo, qabowna ma qaadi karayo. Waddanka in Cumar maanta il ne gère pas. Waddanka Jabuuti wuxuu ku socdaa waa pilote automatique. Islaantiibaa dabada ka soo riixaysa, afar qof inaan meedaradiina way soo riixayan kale sii joog, parce que waxay eeganayaan dantooday eeganayaan. Hadday naxariis iyo Ilaahay ka cabsoonayaan, waqtiguu da' joogo uu siduu qeyrmay, siduu jirkiisu u noqday goobaabka madowga, intan googo, inta madoobaatay, intaabaa madoobaatay, intaabaa madoobaatay, intan baa madoobaatay. Pitié, naxariis ma liidiin, kama naxaysiin miskiinkan ku shaqaysanaysiin, dadkiina ka dheerayseen, isagiina ummaddii ka dhex saarteen, kama naxaysiin. In yaroo damiir nigma jirto, humanitaire yaroo wax dee la yidhaahdo dadku waxay ka shaqeeyaan humanité waa des personnes aînées baa imika xagga waa aîné, waa inaa maison de retraite la geeyaa. Seen Cumar maison de retraite muu dhisin buu ku nastoba oo dadka reer Jabuutina ku nastaan muu dhisin, kamuu fikri ma taha. C'est vraiment dommage. Hadda waxaa laga soo sheegaya haddana maado odaygii xoog buu xanuunsanayaa, uu sii maantuu soo baxay, uu sii shitay, waxaa laga cabsanayaa inaa dib loo qaado tarki lagu cesho.
Faransiiska muu iska joogo, muu ku nasto intuu soo baxayo, intuu dib u soo baxayo lalaga, parce que waa lagu qasbayaa inuu soo baxo, uu dadka ka hortag baa laga leeyahay, shicibka hortag. C'est pas comme ça, shicibka ma tegi karo, c'est pas comme ça. Hadday meeshan ay dowlad ka jirto, marka aa formaasyoonyaasha foogaa soo tuurayseen, aad dadka Soomaalida warka u dhiibayseen, u dhinta leedahay, aa wax kasta u dhiibayseen, yaa ka fikir lahaydeen? Dadku waxay moodayaan dadka mucaaradka inay dibadda joogaan, dadka waddankan inay baabiyaan. Dibad mucaaradkaa dibadda joogo waddanka soo baabinaya. Anu maarag mucaarad dibadda joogo wax soo baabinaya weli maarag, oo dhagax kusoo tiro waddanka, oo waddanka xaan ka dulunaya, oo waddanka lacag ka dhacay. Mucaaradka maanta waddanka wax ka qaatay oo waddanka baabiyey iloowu. Wax inuu Cumar agtiisa jooga oo waddanka maalin kasta dhacaya, maalin kasta boobaya, iyagu isku qoray lacagtii, directeur noomeynaya, wax kasta lacag mushaara iska qaadanaya, lacagtii keeska retraite-ka iska qaadanaya, ayaa xaday lacagta waddanka. Wax in Cumar agtiisa joogahayn. Khadra Xayd anigu dee aad baan u garanayaa, in Cumarna si fiican baan u garanayaa. 25-kii waa 2024, 2004-kii ilamaa 2017-kii waxaan ka maqnaa, 11, 2011, 2012, 2013, 2014. Waa intii uu jaamicatele kaabada la mariyay markii éducation lagu yimid entre 2012 2013, waa waqtigii kaabada nagu dhacday. 2014, c'est le moment que aan ahaa chômeur-ka ahaaba, ay dee lay xafuujinayay oo de meel kastaba laiga tuucinayay, uu jaamicatele dhul noo diiday. Mais Khadra Xayd iyo Cumar waa 2004-tii dadkii nacam xukuumadda nin Cumar Xasan Guleed hortii, markuu Xasan Guleed madaxweynaha hortii baa shaqaynayanu aan habaalkii keeska qornaa oo beesta 99-kii, 2000, 2001-dii, markuu nin Cumar saado shaqada usoo bilaabi doono, hortii baa anigu inaan keeska qornaa oo retraite-kii sii dhacayba. Marka xaafaddan waxaan soo galnay waa 2004-tii, 2004-tii ilmaa intii gaadka la furay, intii kimbes la furay. Marka Khadra Xayd wax aniga dee iga garanaya oo si fiican iga fahmaya qaabkay u socoto, siday wax u jeerayso, waxay jeceshay, waxay nacdo, meeshay fadhiisato, siday wax u qabato, wax aniga maanta in Khadra Xayd iga macnaynaya uga dhow ma jirto. Raggaa dagaardagoodii xilliga hooyo xaaji ka dhahdo, anuu mar waan soo dumeya Khadra Xayd xaajad noqotay. Je me demande la question: Khadra Xayd dumey xaajad noqotay, ma xashka dumey tagtay? Khadra Xayd ma tukato, xash weligeed may tagin, miskiin ma gasho, salaad ma tukato, shaqa kuma le, diin kuma le, iyadu waxa umuu soo gelinba. Aqalka waxaa yaalla qayb, maxaa yaalla kadarada waaweyn, waa fahmaynba bilaakajin weega, iyo qaybna odaga waxaa loo dhigay kitaab qur'aana lagu saraxay. Waa iska dhinaca odagu tago diintii qaybtii baa arkaysa. Halkan iyadu fadhiisato wax loogu talagalay ma jirtaba, qayb loogu talagalay kitaab waxa ma jirtaba. Wax kale kakafa waan isweydiiyaa, keeska siisa xagga ka dambaysa aqalka toontka caddaanka meesha ka dambaysa waa baddii baa la soo galayaa, tirigaan baa lagu qabtay, mulal baa jira, godad waaweyn baa jira oo dodoloola oo foostooyin wax lagu shubo, wax dhul wax madow. Xaggan Cumar agtiisa waxaa gala xerada jeerti yaa qayb baa degan, armeegaa seexdo, dharka isaga saaro kor wax inta aqalka lana inta kale xagga tagto seexda. Aqalka gudaha si fiican wax iga garanaya shamar fuadka shamara kuusheego maa tegin aqalka Cumar ilmaa saloonga fadhigiisa, aqalkiisa saloonga gudaha maqsina gebi waan arkay, gebi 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 tout fait passer, waan soo dhex galay aqalka. Ila maalintan Sarkozy u shaqaynayna alaabta u dhigan ayaan soo arkay. Iyo plusieurs fois gudaha waan galay, naag ka shaqeyso Hajara leeraan raacay oo j'ai regardé tout ce qui se passe à la maison. Cuisine waa part weeyaan. Ninka yar oo miskiinka yar iska xanuunsanaya, muxuu baalkii Ilaahay caafiya caynaashe, kooteygan buu galaa keligii aqalka waa laga saaray isagoo xerada muxuu la galaa, jeertuu la galaa oo dhinacan buu ka soo jeedaa, lama gala majliska hore xaggaa buu kaa soo eegayaa albaabka jeerta agtiisa lagula daawanaya. Okay, marka dadka waxay isweydiiyaa, war Khadra Xaydana qof iga garni ma jirto sida u dhigaysa plonyada ay u dhigto, Qofka u baahan tahay marka u dambeysay dee marka qof la nomeynayo, parce que powerkii iyo dowladdii way wareegtay. Waa laba qolaa isku diraraysa. Dadka badan waxaan ka rahaa xilli kasta wara qabiil iyo siyaasaddu isma galaan. Keenalaaliya Khadra Xayd Isaaq iyo Habar Awalkan lagu haysto maalin kasta afhayeenu maa, mas-uulna kamaa, shaqadeeda may, danteeda way ku shaqaysanaysaa. Ree Habarawkan la sheegayo, Isaankan la sheegay, Khadra Xayd iyada waxba kama gelin, ee sanfu danteeday ka wadataa. Ismaaciil Cumar Gelina mamaasankan lagu dhejinaya bafur rabadan waxba kama gelin, isanfu dantiisa iyo wixii uu fulinaya iyo wixii uu shaqaynaya unbuu wataa. May waxa su-aal meesha taala, dadka reer Jabuuti waqtigee bay dowladdan ay fashilantay? Waxaa ku tusaysaa markuu madaxweynuhu xanuustay, dadka reer Jabuuti lama siin information, idaacadda Jabuuti lama soo marin oo lama oran madaxweynihii. Hadda dadki waxay ka arkayaan, ay ku baraarugsan yihiin, ay ka fajacsan yihiin wararkii Soomaalida lasoo tuuray, uu dhintay, Faransiis ku baktiyey. Dadka reer Jabuuti way yaabayin, waa isweydiin waay maxaana ka informationna loo siinaya. Way wala aamuseen dam. Anagu kama hadli karno uu dhintay, ma oran karno, qofna walba oran kasoo dhintay, on sait pas. Mar qofka markaad soo xaqiijisid dowladda.